Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan bilownay maadada xisaabta fasalka sideedaad, cutubka afraad ee statistics. Shalay hordhac baan qaadanay, waxaan kusoo baranay sidoo kaleeta averageska oo ku baranay saddexdii qaybood oo ahay mean, mode iyo median. Haddaba mean waxaan ku sheegnay inay yihiin sum of objects divided by number of objects xisaab ahaan. Modekana waxaan dhahnay waa tirada ugu soo noqnoqodka badan. Modeka waxaan dhahnay waa tirada ugu soo noqnoqodka badan, mediankana waxaan dhahnay waa tirada dhexda ku dhacayso. Haddaba cashirkeenna maanta aan bilowna marka oo ah lessonka labaad, waxaana ku baran doonaa insha Allahu tacaala bar graphs. Bar graphs ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa markaan dhameyno lessonka exercise. Haddaba marka maxaa lagaaga baahan yahay arday ahaan markii aan lesson qaadan, lessonkan aan dhameyno? By the end of this lesson waxaa laga baahan yahay: kow, draw bar graph, inaad sawiri karto bar graph. Laba, waxaa lagaga baahan yahay represent information in bar graph, inaad xogta ku muujiso bar graph. Saddex, waxaa lagaga baahan yahay interpret information from bar graph, inaad xog ka soo aqrin karta bar graph. Number afar oo ugu dambeysana waxaa loo baahan yahay ardayga inuu ku mahadiyo naftiisa barashada u bartay bar graphka. Haddaba aan bilowna marka bar graph. Bar graph waa maxay? Bar graph waa is a graphical display of data using rectangular bars of different heights. Waa inaan ku muujinaa xogtaanada ulo annagoo si taag taag ah, ayagoo kale ah waa maxay, joogkooda uu kala duwan yahay, sida haddeer aan halkaa ku aragno oo kale. Waxay leeyihiin axiska waa inaad ku sawirtaa oo vertical iyo horizontalka, sidoo kaleetana aad u yeeshaa ciwaan. Haddaba aan bilownay sida loo sawiro bar graph, sawirka bar graph, drawing bar graph. Information can be represented on bar graph. Informationku waxaad ku muujin kartaa bar graph. Markaad sawireysana bar graph waxaa laga baahan yahay: kow, inaad qaadato waa maxay, cabir ku habboon. Lambar labana waxaa laga rabaa sidoo kaleeta cabirkaaga iyo inay isla yihiin xogtaada iyo meesha aad haysto haddaba aad ku sawirayso xogta. Ugu dambeyn waxaa la rabaa inaad muujiso axiska horizontalka ah iyo tan verticalka ah, inaad ku muujiso magacyadooda, sidoo kale aad ciwaanka graphkana aad muujisaa. Haddaba exampleka koowaad aan bilowna. Exampleka koowaad waa maxay? A farmer recorded baa lagu yidhi a number of eggs collected per day from his farm in 5 days. 5 maalmood buu wuxuu qorayay xogta ukumaha uu ururiyey beertiisa as table, sida jadwalka ku muuqato. Maalmaha waxay ahaayeen Isniin ilaa iyo maalinta Jimcaha ah. Haddaba xogtaas graph aan ku muujina. Graph markaan xogtaa ku muujinayna, marka koowaad waxaa la rabaa inaan sawirno vertical axiska iyo horizontal axiska. Vertical axiska waxaa la yihahdaa y axis, horizontalkana waxaa la yihahdaa x axis. Marka xigta waxaan rabnaa inaan u doorano scale xogtaanada. Scale markaan dooranayno waa inaan naqaano horta horizontal scaleka aan ku horumarna. Meeqaa maalmood aan haysanaa? Waa 5 maalmood. Waa inaan shantii maalmood halkaa aan ku naqaano, oo maalinta ugu horeysa ay tahay Monday, maalinta ku xigta ay tahay Tuesday, maalinta ku xigta waa Wednesday, maalinta ku xigta waa Thursday iyo maalinta ugu dambeysa oo Friday ah. Haddaba horizontal axiskanaga waan calaamadaysanay. Haddana waxaan sameynaynaa vertical axiska inaan haddana sidoo kaleeta aan cabirka ku muujino scaleka. Scalekanaga sida halkaa ka muuqata waxaa waye tirada u weyn waa 70, wuxuuna ka bilowdaa 40. Haddaba 70 ilaa 40 scale waa inaan ku habboon, waa inaan u doorano meesha tan. Aan for my case waxaan u qaadan doonaa 10, 10, 10, anuu zero ka bilaabay, 20, 30, 40, 50, ay 60 ilaa 70.
Intaa markaan qaato kadib, haddaba waxaan soo akrin marka xogteyda maalinta ugu horeysa oo Monday ah. Muxuu meeqaa ukumood bo Monday laga aruuriyey beerta? Waxay noqdeen 40. Haddaba marka waa inaan 40-ka ku muujiya. 40-ka waa halkaa Monday, 40-ka waa inaan ku beego. Monday waxaa weeye inta ukumaha ahayd waa 40. Haddaba halkaas baan ku muujin. Monday waxaa la qaaday 40 eggs. Aye, Tuesdayna sidoo kale xagga ka soo akri, waa 50 eggs. Xagga ka soo akri. Graphskaaga inuu istaabto lama rabo, waa inuu udhexeeyo distance. Tuesday meeqaa la ururiyaan dhahnay? Waa 50. Then ilaa 50 baad soconaysaa, then halkaa baa ku ekaanaysa. For Tuesday waa 50. Haye, Wednesday waa imisa? 40 waa iyadana sidoo kale. 40. Thursday waa 60. Ilaa 60 baa soconaysaa tanna. Somewhere here. Let's go ahead and Friday ugu dambeysa waxaa weeye 70. Ayada waa maalinta Friday baa ugu dambeysa. Then maalinta waxaa la aruuriyay it was 60, tanna waa 70. Then waa inaad markaa aada calaamadeyso ugu dambeyn. Ayaa haddaba ugu dambeyn waxaa naga maqan waa titleki graafka kan. Titlekiisa ama ciwaankiisa waa inaan qornaa. Waa maxay? Waa bar graph of number of eggs. Haddaba axiska marka axiska annaga way isbedelayaan. Halkan maxay noqonayaan? Axiska bedelka booskan aan x u qaadanay waxaan u qaadanaynaa days. Kaa aan y u qaadanayna wuxuu noqonayaa number of x. Tusaalaheeni koowaad waa sida sawirkii bar graphka waan sawirnay. Tusaalaha labaad haddaba part A baan ka shaqeynay, part B aan u gudinay. Part B waxaa la weydiiyey what's the number of eggs sold if the family used 10 eggs each day? Haddii marka shantan maalmood oo meesha aan ku aragnay maalin kasta uu familiga isticmaalaya shan ukumood, then inta ukumood la iibiyey baa soo saar lagu yidhi. Haddaba sidee kusoo saaraysaa marka? Options badan baad kusoo saari kartaa, laakiin for my case number of eggs sold waxay noqonayaan ama egg solds, just egg sold waxay noqonayaan number of eggs collected, eggs collected minus eggs used. Haddaba kala jar marka. Eggs collected waxay noqonayaan wadartaa markaa isku darta waa 40 lagu daray 50 oo ah 90, 90 lagu daray 40 130, 130 lagu daray 60, 190 lagu daray 70 waa 260 ukumood. Baa waxaad ka jaraysaa tirada la isticmaalay oo ah shan lagu dhuftay 10 ukumood, 5 maalmood oo lagu dhuftay tobankii, 5 maalmood oo lagu dhuftay 10 ukumood oo maalinkii la isticmaalay. Jawaabtu waxay noqonaysaa 260 laga jaray 50. Haddaba wadarta ukumaha la iibiyey waxay noqdeen 210 eggs.
Haye, waxaan u gudbaynaa qeybta labaad oo cashirkeena, isla cashirka labaada. Waa maxay? Interpreting information from bar graph. Hadda waxaa laga rabaa marka inaad ka akrin karta xog lagugu muujiyey bar graph. Before reading information, marka inta aadan ka soo akrin bar graph xog, waxaa lagaga baahan yahay first inaad fahamto scaleka la isticmaalay, iyo sidoo kale waa inaad fahamto level of axiska, maxaa kuugu calaamadaysan horizontal axiska iyo vertical axiska, labadaas baa laga rabaa. Haddaba example aan u gudbaynaa marka, example two oo ah inaad xog ka soo akrin karta graph. And the following bar graph shows the number of patients who visited Qaran Hospital in one week. Hay, graafka xaggaa noogu sawiran wuxuu ku tusayaa inta bukaan oo booqatay isbitaalka Qaran isbuuc gudihiisa. Isbuuca gudihiisa waa Sabti ilaa iyo Jimcaha. Haddaba marka su-aalahanaga waxaa lagu weydiiyey: how many patients visited the hospital on Monday? Haddaba Isniinta marka inta bukaan oo isbitaal ka booqatay haddaad rabto inaad soo saarto, sideed ku soo saaraysaa? Marka koowaad waa inaad Isniinta dul tagtaa. Isniinta ayaan dul joognaa haddeer. Fallaarta waa maxay? Waxay muujinaysaa Isniinta. Isniinta markaa kadib waxaad fiirinaysaa tirada. Tirada waa meeqa? Waa 45. Then Monday waxaa booqatay isbitaalka waa maxay? On Monday isbitaalka waxaa booqatay how many patients? Monday isbitaalka waxaa booqatay 45 bukaan, 45 patients. Hay, su-aasha ku xigta: on which two days the hospital is visited by equal patients? Haddana su-aashan waxay ku weydiinaysaa labadee maalin ay isbitaal ka booqdeen bukaano isku tiro ah. Haddaba marka graafkeena aan tagnay, maalinteebay bukaano isku tiro ah ay booqdeen isbitaalka? Isku tiro marka laga hadlayo, jooga ama heightka waa inay isku mid yihiin labada maalin. Sida tusaale ahaan Wednesday oo kaleeto. Hadda Wednesday fere waa maxay inta booqatay? 70. Sidoo kale Thursdayna maxaa booqday? 70. Haddaba marka jawaabtanada maxay noqonaysaa? Waa Wednesday iyo Wednesday and Thursday and Thursday. Haye, su-aasha ku xigta waxaa la weydiiyey: find the total number of patients who visited the hospital on Saturday and Sunday. Tan waxay ku weydiinaysaa marka tirada guud oo isbitaal ka booqatay maalinta Sabtida ah iyo maalinta Axadda. Haddaba aan soo saarnay marka total number of people oo booqday Saturday iyo Sunday isbitaalka. Saturday waa inaad tagtaa marka koowaad. Horta Saturday meeqaa bukaan oo booqatay isbitaalka? Waxaa booqday waa maxay? 50. Saturday wadarta guud waxaan ku helaynaa totalka oo Saturday iyo Sunday waxay la mid tahay bukaanadii booqday isbitaalka Saturday oo lagu daray kuwii booqday isbitaalka Sunday. Haddaba Saturday waxaa booqday aan dhahnay isbitaalka 50 bukaan. Isbitaalka waxaa booqday Saturday 50, lagu daray Sunday waxaa booqday isbitaalka Sunday meeqaa booqatay? 65. Isku dar marka wadartooda waxay noqonaysaa 115 bukaan. 115 patients ayaa booqatay isbitaalka. Ugu dambeyn exerciseka baa la rabaa inaad ka shaqaysaan insha Allahu tacaala, haddii aad cashirka si fiican u fahamtay. Example one, exercise one iyo exercise two iyo exercise three. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.